My baby boo, riya mudda suganayno rumowday maanta. Jawi waa heer sare, farxadan dareemayo lama koobi karo. Hello my baby boo, riya mudda suganayno rumowday maanta. Jawi waa heer sare, farxadan dareemayo lama koobi karo. Muddaan u samreene, muddaan u dhafreene, riyadii Moola noo rumeeye, kolkan bebe wayno ahaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddada kulankaagu wara soo booqda channelka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tanaad saar. Markaad nuxurka hadal ka soo bogatayna, fadlan ilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayooy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa buraha bulshada ku kulantay si weyn u haystay lamaanaha inta badan isu soo samray, Liid Caato iyo Sumaya. Haddaba dad badan ayaa ka dheregsanaa Liid Caato iyo Sumaya inay xilgufu dhex martay, haddaba kuwaas oo prank ahayd, balse dadka qaar ay u qaateen dhab. Haddaba dadyow badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa islahaa Liid Caato iyo Sumaya isma qabaan. Haddaba xaqiiqada dhabtahay waa tasoo wada aragteen, jacaylka iyo kalgacaylka iyo weliba muxubada halkaas ka dhacaysay. Waxaa muddo la isu soo sabro, weliba jacaylkana la dhiso. Waxaa rumowday maanta riyadii ay inta badan sugayeen, taasoo ahayd inay marun kulmaan lamaanaha adduunka ugu qaalisan, kuwaasoo kalgacaylkooda iyo weliba jacaylkooda kusoo bandhigi jiray xagga TikTok-ga iyo weliba Facebooka, aalad kastoo ay isticmaalaan dadku. Haddaba maanta ayay ahayd, waxaana timi xaqiiqadii iyo runtii. Haddaba dadkii ka dheeragsanayn ee lahaa Liid Caato iyo Sumaya ayaa kala tegay, kuwaas ayaa maanta caddayn ugu filan tahay tani. Haddaba inta kale ogsooneed inuu prank yahayna waa dad wax walba la socday, xaqiiqadana ogaa, balse waxaa jiray dad iska aan waxba hubsan, kuwaas oo iyaguna la qaadaadhigayay ama isla dhex marayay inay kala tageen, oo weliba prankiyo laisku sameynayay aawadooda ay u kala tageen, halka ay dadka qaarna waxyaabo kale oo ku tirikuteena ay baraha bulshada la dhex wareegayeen, kuwaas oo saliya raatoona lahayn. Haddaba waxaa layidhi beentu lug bay leedahay, lugtana waa loo bixiyaa. Haddaba maanta ayaanu u kuulgelanaa xaaladda iyo weliba waxyaabaha halkaa ka jira ee beenta. Haddaba qof walba indhihiisa oo macalina, waxaadna aragteen weliba fideoyada hordhaca ah ee halka kasoo diyaarinay iyo weliba siyaabaha romantiga, kalgacaylka iyo jacaylku ku dheehan yahay ee la isu qaadaadhigay. Haddaba waxaan u malaynayaa inaad intaa kasoo wada dheragteen. Haddaba dadyow badan aan waxba hubsan oo baraha bulshada isticmaalo, wax magarataa ayaa markiiba la booda hadallada, kuwaas oo u qaata mar walba dhinaca xun. Haddaba wuxuu ahaa prank kaasi hore ay Liid Caato isugu sameynayeen xaajiyadiisa Sumaya, laakiin waxba kama dawo ahayn oo muu ahayn wax xaqiiqada ku salaysan, manay kala tegin. Haddaba dhowaan ayuu arooskoodu dhici doonaa, balse meeluu ka dhici doono lama garanayo. Ma Jijiguu ka dhici doonaa, ma Muqdisho mise Istanbul? Haddaba wixii aanu kasoo ogaano dib ayaan idin kasoo sheegaynaa. Waxaan kaa codsanaya haddaad igu cusub tahay inaad subscribe-ta ii saarto. Haddaad hore iila joogteen, hooyada ayaa baatoona ma goblamaan mana kala tagaan. Haddaba waxaan u sheegayaa kuwa magaratada ayaan waxba hubsan ee hadalka la booda inay hadalladaas ka fiirsadaan oo ay hadallada iska shaandheeyaan, weliba hadallada ay aada uga fiirsadaan. Weliba waxaa jira janano laisku haleyn karo iyo janano aan laisku haleyn karin. Qofka beenta sheegaya iyo qofka aan beenta sheegayn inaad kala barataan ayaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaad muddo dheer ay isticmaalayseen baraha bulshada, balse haddana inaan kala saari karin qofka xaqiiqada sheegaya iyo qofka kale. Haddaba waxaa jira dadyo fara badan oo aan si wanaagsan waxa soo gudbin, balse hadalla ku tirkuteena la soo booda, kuwaana waxaan iska hubsada. Haddaba markasta waxaan inii soo daadiyin doonaa barnaamijyadeydii taxana ahayd ee aan codka halkan kusoo saari jiray, kuwaas oo ku salaysan xaqiiqada iyo weliba sharciga iyo dhaqankana aan baalmarayn, qofna aan lagu gafayn, qofna aan waxba laga sheegayn, balse xaqiiqada iyo siday wax u dhacaan aan markasta la soo wadaaga asxaabta igu xidhan. Haddaba waxaan ka codsanayaa Inaad subscribe-ta ii saartaan oo isii share garaysaan barnaamijka siduu u gaadho saaxiibo fara badan oo ninkayna ka badan oo sidiina u wanaagsanna aan helo. Markasta waxaan jeclahay wax xaqiiqada ku salaysan oo wanaagsan oo dhaqan iyo diinba wanaagsan inuu soo gudbiyo. Soomaalida ayaa waayahan dambe ah dad xumaanta un daawada, balse aan daawan waxaan wanaagga. Taasina waa mid inagu soo badanayso. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida wanaagga ha la isu kaxaysto, xumaantana ha laga tago. Qabiilka iyo reerku toona waxba ma taro, balse waxa tara qofka isfahantaan, kaasunbaa walaalkaaya. Balse haddaba dad iyagu waxa xun daawanayana waxaan ka leeyahay inaa waxaas iska ilaalisaan, oo weliba hadallada beenta iyo hadallada kuturi kuteenta ayaan saliya raadtoona lahayn inaad kuwaana ka feejignaataan. Qofka xunayn meel looga soo wada jeesto aan qabiil iyo reer toona aanu ahayn. Haddaba markastana waxaan jecelahay inaan wax abdheyda idinla soo socodsiiyo oo weliba wanaagsan. Kelmaddii ahayd wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso, taasuma ka dhamayn doonaa. Markastana waxaan jecelahay wixii xaqiiqada ku salaysan ee wanaagsan ee dadka anfacaya inaan mar walba usoo gudbiyo. Balse waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad barnaamijka sii sheergalaysaan oo asxaabtiina aada la wadaagtaan, sidaan u helo si asxaab ka badan kuwan i daawanaya markastana igu xidhan. Haddaba waan idinka mahad celinayaa sidaad ii daawanaysaan ee barnaamijka ula socotaan mar walba. Waxaan leeyahay jazakallah khayr. Haddaba markasta waxaan jecelahay inaan iisoo gudbiyo barnaamijyo kala duwan. Haddaba waxaa barnaamijka inii daadihinaya anigoo Muumin Aburaas. Waxaan idinkaga tegaya intaynu ka mid laba ku kulmayno. Assalaamu calaykum.